Ilaahay ha noo dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo caasiyiina oo caasiya, Ilaahay awalba naxariistiisa iyo xilmigiisa iyo dushiisa ayaan ku noolayne. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noogu naxariisto xilmigiisa iyo dushiisa, Ilaahay ha noogu naxariisto, hana la dadaalo. Maalinka maanta ee waxa ugu darani waxaa weeye waxa la quudanhaya weeye maalka weeye. Maalku maalkii la yidhi weeye, qiyaamo haddii la tago qofka ilaa afar waxyaalood la su'aalo, mowqifka meesha dadka la isugu keenahayo, meesha qofku ka zuuli mahayo. Waxaa ka mid a maalka. Waxaa la su'aalahayaa xaggee baad ka kasabtay, xaggeese u iishay oo ku bixisay. Labadaasun baa la su'aalahaya.
Ilaahay asmaadaa sharaftana hanugu aqbalo, Ilaahay hanugu aqbalo, Ilaahay hanugu ajiibo. Ilaahu maanta ixsaankaaga wax nooga yeel, Ilaahu ludfigaaga wax nooga yeel, xilmigaaga Ilaahu wax nooga yeel. Ilaahu intaad gacnaha kuu taaga waa addoommo, adaa iijaadiyey, adaa xigmaddii aad u samaysatay adaa og. Ilaahuw meel kaloy aadaan ma leh. Ilaahu marna waa ku caasinayaan, marna waa kugu soo cararaynaa. Ilaahu ixsaankaaga noo fidi, Ilaahu nuurkaagana soo gaarsiiye, naartaada Ilaahu naga xoree, nebigeenniina Ilaahu nala xidhiiri. Meel aan joognaba Allahana aqbalo, Allahana aqbalo. Dadka magaalada nooga maqanna dhibla'aan Allaha soo qasbo.
Intii culummadu akhrisay Allah naga aqbalo, Ilaahay khayrkiisa ha noogu furo, Ilaahay ha noogu dambi dhaafo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu noogu bedelo raxmaad iyo khayr iyo dembi dhaaf. Sidoo kaleeto bulshada gobolkan ku nool ee reer Gaalkacyo waxaan ugu baaqahayaa, culummadu waxay soo jeediyeen 3 maalmood in roob doonta la wado. Maanta waa joognaa, Arbaco iyo Khamiis haddii Ilaahay idmo in laga soo wada qayb galo oo qof walbaaba meheradiisa uu soo xidho, Ilaah berigana uu yimaado. Ilaah beri weyn baan samaysanaynaa, Ilaahay baan ka baryaynaa Ilaahay inuu culayskaa naga dulqaado. Sidoo kale dadka hantida haysta ee muxsiniinta, maanta oo kale weeye maalinta la istaakuleeyo dadka habqankaa oo maantay baabuurta ku guurahaya oo meesha ay ka tegahayaan iyo meesha ay aadahayaan nafta la cararayo, aysan waxba isdhaamin, in loo kaalmeeyo oo qofkii Ilaahay barigana ka soo qayb galaya ka soo qayb galo, kii taakula u heli karaana uu taakuleeyo, maanta laisgarab istaago. Ilaahay baan ka weydiisanaynaa Ilaahay inuu naga saaro culayskaas. Banaanbaxan iyo roob doontuna waa noo soconaysaa labadaas maalmoodna, haddii Ilaahay idmo si weyn ha looga soo qayb galo.